Meesha dhibaatadu iiga timid, wasiirkii aniga beeshayda ahaa oo markaa Puntland joogay, isaga ayaa ka dhaartay oo yidhi haddii la siiyo waan ka saarayaa beeshayda Puntland, shaqadana waan iska casilayaa gabadh.
Arrinta qadiyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta see u aragta adugu?
Meesha la yidhahdo Baydhabo dhiig sokeeyaaba ku daatay. Amxaaraa loo adeegsaday. 15 qof baa dhey dhimatay, kaarayaal baa saa loo marayey.
Maxaad ka fahansan tahay shaqada baarlamanka?
Badda kuwii markii hore saxiixayna rajo ma leh. Xukunka Soomaaliyana inay soo galaan oo cagaha soo dhigaanba waajib maaha, inay isu soo kaya sharaxaan. SNM waxaa baabi'isay dadkii ay u tuhmaysay dowladdaas inay isir la wadaagaan. Inaanba ragga la tartamo, la challenge gareeyo ragga ragga sheeganaya, horta aad baan ugu faraxsana.
Mid ka mid ah dadka kula tartameeyay wuxuu sheegay in aan haween loo dirsan karin Muqdisho, siyaasadna aysan matali karin, jikooyinkiina ay ka dhammaan waayeen. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Soomaaliya sacab baa loo garaacay, bad la siiyana ma jirto.
Waxaa leeyahay qurbo joogtii markay qurbihii kusoo fashilmeen ay dalkii soo aadeen, weliba iyagoo aadaya dhankii siyaasadda.
Balaayo la yiraahdo waxaa meeshaan la adeegsaday dad la yiraahdo cayayaanka baraha bulshada. Cayayaanka baraha bulshada waa mushaari.
Ilaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud anuu dadka kula socday baan ah, mucaarad baa ahay, welina mucaarad baa tahay. Ilaa goormaad mucaarad ahaanaysa adigu?
Saddexdii maamul ee kale ee ay iyadu keensatay ee gacan ku rimiska ahaa ee ahaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle.
Adigu maxaad la shirtagaysaa?
Dee anigu baarlamaan maba oran karo wixii hadda meesha ka degay. 7 daqiiqo inay inta lacag qaataan nin ra'iisul wasaaraha ku ridaan, horta foolxumo iyo ceeb intaasaa ugu filan. Intaan jikada waxay isku dirtay shacbigii iyo dowladdii, waxay go'doomisay ardaydii. Ballan baan waxaan Ilaahay la galay in aan u tartamo booska uu u sharaxan yahay ninkii shalay dhibaatada intaa leeg ii geystay.